Arrinta qodobka afaraad, sarraynta dastuurka. Qodobka koowaad sidiisaan ku qabaa. Qodobka labaad wuxuu leeyahay cid kasta, dhammaan hay'adaha dowladda, ururada siyaasadda iyo ururada bulshada waxaa waajib ku ah inay u hoggaansamaan ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka. Qodobka koowaada wuxuu sheegayaa sarraynta dastuurka. Wax sababahoo tafaasiishaas loo geliyaa anigu ma fahmin. Marka in laga bixiyo ayaduna tafaasiilka cararaan ahay, maadaama sarraynta dastuurka uuba qodobka koowaad ka hadlay oo uu sheegay inuu shuruucda dalka kaloo dhan uu ka sarreeyo. Sabab loogu yidhaahdo waa inay u hoggaansamaan, already hadduuba ka sarreeyo waa u hoggaansamayaan weye. Marka wixii oo tafaasiila waxay u saaran yihiin dadkaas kale. Qodobka shanaad faqradiisa labaad. Qodobka shanaad wuxuu ka hadlaa afka rasmiga ah, afka Soomaaliga. Qodobkiisa koowaad maay iyo maxaatir inuu yuhu sheegay. Maalin dhaweed xildhibaan saaxiibkay halkan ku kaftan wuxuu yidhi xaatiriyaa jirta. Xaatiridu maxaaday ku jirtaa? Xarafka xaaday la socotaa, marka maxaaday ku jirtaa? Qodobka labaad marka wuxuu leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya waxay daryeeshaa ama daryeelaysaa sidii dadka soo jeediyeen ilaalinta isla markaasna horumarinta afka Soomaaliga iyo suugaanta. Qodobkaas waa qodob ay akaademiyada afka Soomaaliga in loo raro ay tahay. Qodob dastuura maaha, wax dastuuriya ma dhamma macnaha sharcigii akaademiyadda lagu dhisi lahay ha loo raro. Kaas waa sidaasaan asna ka qabaa. Qodobka lixaad, calanka iyo astaanta. Ninka la yidhaahdo Maxamed Haaruun wax badan baan ku taageersanahay oo uu ka hadlay. Wixii laydiin dira waxay ahaayeen wixii aan macno samaynayn in macno loo yeelo. Marka yacni arrimaha ku saabsan astaanta ruuxeeda, sababta u soo sheegi weydeen waa war meesha ku jira. Arrinta uu ka hadlay guddoomiye Mahad Cawad oo uu yidhi bey cad, bey cad aniga haddii la ii sheego wax boor lehoo cadaan u aqaanaa. Bey dhulkeenna boorkaa laga yidhaha. Hebel beyle ama beyle qofka la yidhahdo, beyle markii la yidhahdo waa qof midabkiisu xoogaa si uu beyley. Marka waxaa la yidhaahdaa fasara almaa bilmaai, ma ogtahay waxa aad lahayd sharax haddaad tiraahdo sharaxaaddii ka qalado dhibkeeday leedahay. Arrintaasna waxaan leeyahay ha laga daayo. Marka arrinta oo aan rabo meeshaan hadda inaan ka sheego taas tafaasiisheeda ninkaas odaga ahaa galoon ku raacsanahayo, waxa la qurxin karo in la qurxiyaa laydiin diray. Heesta afka Soomaaliga haddii tii hore laga qurxin karo, heesta calanka waa la qurxi, ha la qurxiyo. Astaanta haddii sidii hore laga qurxin karo waa la sheegayo. Xildhibaanku si fiican buu u kaftamo, wuxuu yidhi shabeelku waa xayawaan aan cidna la macaamilinba oo keligiis. Maxaa marka annaga ruuxeenna hadda sida muuqata annagii isla macaamili weyne, shabeelkii aan u ekaanay. Marka maxaa diidaya inaan u fakerno si fiican, yacni oo aan haddii xataa xayawaan laga maarmayn, kuwa fiican oo dhaqanaaba jira moogtaa, kuwa annaga aanba dhaqanoon ku dhaqannahay. Xildhibaanka saaxiibkay xagga iga soo fiirinaya geeliyoo kale in la qaato maxaafi oo ugu yaraan tolkeen ay farxaan qayb ka mida. Waa mahadsan tihiin. Qodobka oo afaraad oo macnaha qodobka lixaad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.